Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka maada uxila lahum, qul uxila lakum alطayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah, fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allahi calayh wattaquu allaha, ina allaha sariicu lxisaab. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda afaraad ee suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa uxilla lahum, maxaa loo xalaaleeyey ayaga? Qul, waxaad tidhaahdaa, uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, addayibaatu, waxyaabaha wanwanaagsan, wamaa ay wasaydu maa, kii ugaartiisa iyo ugaarsigiisa ayaa laydiin xalaaleeyey, callamtum, aad barteen, oo minal jawaarixi, waxyaabaha lagu ugaarta ka mida, mukallibiina, xaal aad tihiin kuwa tababaraya, tucallimuunahunna, xaal aad tihiin kuwaas kuwii baraya, mimaa kii wax ka baraya, callamakumullahu, alla ou idin baray. Fakuluu, cuna, mimaa kii wax ka cuna, amsakna, ay qabteen waxyaabaha lagu ugaartaahi, calaykum, adinka idin qabteen, wadkuru smallaahi, ilaahay magiciisana xusa, calayhi, korkiisa ku xusa, wattaqu llaha, allahna ka cabsada, ina allaha, ilaahay, sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu ay deg deg tahaye. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulmaa'ida, gaar ahaan suuradda awalkeeda iyo waxyaabihii ku saabsanaa waxyaabihii nagala xarimay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan aayaddii ka horreeyday markuu ku xarimay waxyaaba fara badan ayaa dadkii qaar ka mida waxaa ka yimid su'aal ah: haddii intaanoo dhan la xarimay, maxaa noo xalaal ah? Ilaahay marka aayaddan soo dejiyo, Ilahay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow dadku oo qaarkooda su'aalu ka imaanaya, oo waxay ku weydiinayaan, maadaa uxilla, maxaa loo xalaaleeyey, lahum, ayaga loo xalaaleeyey, maxaa xalaal u ah wixii xaaraamka ahaa la sheegi. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, addayibaatu, waxyaabaha wanwanaagsan oo dhan oo naftu cunitaankooda ay ku raaxaysato, oo nafta bini'aadamka mideeda fitradii asalka ahaydoo loo abuuray aysa ka suulini cunitaankooda ay jeceshahay, si degganna ay u cunayso, dabciga bini'aadamkuna cunitaankiisa ayuusa diidaynin. Wax tirsilana ma aha. Waxa tirsamaa waxa laydinka xarimay, laakiin waxa laydiin xalaaleeyey ma tirsamaan. Waa intii laydinka xarimay waxaan ahaynoo dhan. Wamaa ay wasaydu maa, kii wixii uu ugaarsaday oo uu qabtay na waa laydiin xalaaleeyey, callamtum, aad barteen adinku, oo minal jawaarixi, waxyaabaha lagu ugaarta ka mid ahaa oo lagu shaqaysto shaqeeya. Waxaa dhacda mararka qaar markii la ugaaro tago in lagu ugaarto xayawaanka la tababaro qaar ka mid a. Xayawaankaas la tababaray wixii ay qabteenna waa xalaal. Xayawaankaas waxaa ka mid ah eeyaha, waxaa kaloo ka mid ah shimbiraha qaarkood iyo bahallo kale. Wax allaala waxaas lagu ugaarto, ama waxaada ha noqdeen ama wax orda ha noqdeene, wixii ay qabteen axkaama sharcigu ka dhigay. Axkaamtaas waxaa ka mid ah haddii bahalka lagu ugaaranahi bahal la tababaray uu yahay oo qaba markii la yidhahdana wax qabta, joogso markii la yidhahdana joogsada, neefka markuu qabtana ugaarka ah aan wax ka cunaynin hilibkiisa, wax laga siiya mooye, bahalka noocaas ah markii la diraayo bismillaahi haddii lagu diro, wixii uu qabto haddii aanki aan naf loogu tegin waa xalaal. Bismillaahi qaba markaa tira ee cawlada uu cayriyey baciidka goodirka ee uu ka laaco, kadibna aad u tagto isagoo baciidkii dilay, goodirkii dilay, cawladii dilay, naftu ka dhacday, laakiin uu ag taagan yahay uusan cunin, wax kaloo ey kalaahuna aysan la joogin iyo bahal kaloo bahalkii aad soo dirtood magaca alle aad soo magacaawda markaad soo dirayda aan ahayn, shaygaas inaad cuntahay waa kuu xalaal. Waa biraysan yahay, wuxuu ku biraysan yahay diriddii markaad bahalka soo dirayday aad bismillaahi tiri iyo qabashadii bahalka aad soo dirtood bisinka alle ku soo dirtay ou qabtay ee uu dilay ee uusana cunin. Maxaa yeelay bahalkan wuxuu ka dhigan yahay aaladdii aad wax ku biray lahayd uu markaan ka dhigan yahay, amarkaada keliyuu ku shaqaynaya. Qaba markaad tirina waa booday, joogso markaad tirahdana waa joogsanay, hadduu qabtana wax kama uusan cunin. Haddii laakiin markaad bahalka dirayso aada bisinka qaban ee aad u tagto bahalkiioo neefkii inta qabtay dilay, naftu ka baxday, neefkaasi bahalkaas uu qabtay waa xaaraam.
Waxaa kaloo la mid ah oo iyaduna shaygu ugaarkaahi uu ku xaaraantinimooba haddaad u tagto isagoo wax ka cunay oo ka baahi gooye, taasu waxay ku tusee inuusan adiga kuu qaban ee isagoo isku qabta. Waxaa kaloo la mid ah oo ugaartu ay ku xaaraantinimoobe haddaad u tagto neefkiiyo meyda ah iyo eygii aad dirtay ey aan ahaynoo eygii la taagan. Maxaa yeelay ma kala taqaanid labada ey, midka dilay ma taqaanid. Adiguna kaada markaad soo diraydaad magaca la qabatay, laakiin kan kale cid magac u qabatay ma jirto. Neefkaasna waa laga tagaa, waa bakti. Neefkii ou qabto waxyaabaha lagu ugaarto wax ka miduhu ay qabtaan, laakiin bahalkaas qabanahu uu yahay bahal aan tababarayn uu yahana, haddii anka uusan wax ka cunin, maadaama uusan tababarayn, la cuni maayo wixii uu qabta. Midka wixii uu qabta la cunaahi haddii uu neefku hortaa dhinto waa wixii bahalka tababaranu uu qabtay oo uu dilay. Markii bahalkaas aad diraydana aad bisinka u qabatay, markii bahalkaas aad diraydana aad bisinka u qabata. Waxaa kaloo baraarujin mudan, bahalku ama ha tababaraado ama yousa tababaraanin, neefka ugaarkaa qabta ee haddii aad markii neefka uu qabtay aad ugu tagto nolol, bisinka magacaaw oo bisinka sheeg ama ha sheegin, bahalku ha tababaraado ama yousa tababaraanin, haddiiba neefkii ugaarka ahaa oo nafu ku jirto aad ugu tagto ee aad berey weydo ee uu agtaada ku ruux baxo oo aad ku dhowrato, berayn la'aanta aad ku dhowrato, neefkaas waa bakti. Haddaadba nolol ku gaarto, qabashadii bahalku uu neefka kuu qabtay xaggaad iska dhige, mididaad marine neefka waad biraysane. Haddaad biraysan weydood fiirsato waa kaa bakti. Laakiin haddii hortaa naftu ay ka baxdo, saan soo sheegnana arrintu ay tahay oo bahalka markaad dirayda aad bisinka qabatay ood bisinka ku dirtay, bahalkuna bahal tababaran yahay, neefkii marka uu tegana oo uu dilay laakiin uusan cunin, waa aad cuni kartaa neefkaas hortaaba ha dhintee. Maalin iyo 2 maalmood anki asagoo meyda haddaad u tagto aadnana hubto in neefkaas bahalkii aad dirtay uu dilay, waad cuni kartaa. Wamaa kiina waa laydiin xalaaleeyey ee wasaydu maakii ugaarsigiis callamtum aad barteen oo minal jawaarixi ah, waxyaabaha lagu shaqaysto oo shaqeeya oo waxyaabaha lagu ugaarta ah, mukallibiina xaal aad tihiin kuwa wax baraya kuwaas oo qabo markaad tidhahdaan wax qabanaya, joogso markaad tidhaahdaanna joogsanaya. Tucallimuunahunna xaal aad tihiin kuwa baraya waxyaabaha lagu ugaarto, mimaa kii wax ka baraya callamakumullahu alla uu idin baray. Fakuluu cuna mimaa kii wax ka cuna amsakna ay qabteen waxyaabaha lagu ugaartahay calaykum adinka idin qabteen, ay liajlikum ay u qabteen, waxay idin qabteen wax ka cuna. Wax ka cunaa la yidhi maxaa yeelay waxyaaba aan la cunina laga yaabaa neefka inay ka mid yihiin sida lafahoo kale. Wadkuru smallaahi, magaca alla xusoo sheega, calayhi ay calaa irsaalihi, diritaanka bahalka aad diraydaan magaca alla ku xusa, bismillaahi qabadheh. Haddii aad nolol ugu tagtaanna neefkii oo idiin qabtana markaad biraynaysaan magaca alla xusa oo bismillaahi ku bireeya. Haddii wixii uu idiin qabtay ay intay idiin bislaadaan aad cuni tagtaanna bisinka ku cuno, bismillaahi dhah. Wattaqullaha, ilaahayna ka cabsadaa, maxaa yeelay ina allaha ilaahay sariiculxisaabi waa mid xisaabtiisu ay deg deg tahay. Iska ilaaliya meeshaanoo kale halisteeda badan. Neef aan sifa aan sharci ahayn aad ku ugaarateen oo asagoo baktiga aad u tagteen, markii horena aadnaan magaca Alle subxaanahu watacaala neefka bahalka markaad ku dirayda aada bahalka ku dirin, neefka saasoo kalea baahi kastoo ku hayda haasku cunin, waa wax baktiye. Ilahay waa sariiculxisaabi, ogow. Alyowma maanta ayaa uxilla laydin xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu waxyaabihii wanwanaagsanaa, wa dacaamu aladiina kuwii cunadoodiina uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyena xillun lakum waa idiin xalaal, wa dacaamukum dacaamkiinuna xillun lahum ayaga xalaalo u yahay. Waalmuxsanaatu gabdhihii muxsanaadka ahaa oo min almu'minaati ka ahaaday, waalmuxsanaatu iyo kuwii kaleoo muxsanaadka ahayoo min aladiina kuwii ka ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum adinka hortiin, ayagana waa laydiin xalaaleeyey guurkooda idaa aataytumuhunna haddaad siidaan ujuurahunna ujuurtooda iyo meheradooda, muxsiniina xaal aad tihiin kuwa guurdoonna ahoo wax guursanaya oo aan sinaysanaynin, hayra musaafixiina muxsiniintaasoo hayra musaafixiina kuwa sina la jahra hayrkood ah, walaa muttakhidii akhdaanin iyo kuwa qaadanaya kuwa yeelanaya saaxiib hoosaadyo hayrkood ah.
Waman yakfur, ciddii gaalowda, biliimaani, iimaan ku gaalowdana, faqad xabita, waa uu buray, camaluhu, kaas camalkiisu, wahuwa isaguna fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayuu ka mid yahay. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaana wa tacala waxyaabo kale oo dadka Ilahay u xalaaleeyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: alyowma, maanta ayaa, uxilla lakum adayibaatu, dayibaadkii iyo waxyaabihii wanwanaagsanaay oo dhan laydiin fasaxay oo laydiin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii cunadooduna, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuudiya nasaaree, xillun lakum, adinka xalaalo idinya. Dacaamkaasna waxaa kow ka ah waxa ay bareeyaan Yahuudda iyo nasaarada iyo ahlu kitaabku waxay gowracaan waa xalaal, meesha mushrikiintu waxay gowracaanu ay xaaraam yihiin. Qofka kitaabiga ama rag ha noqdo ama dumar ha noqday, wixii uu gowraco waa xalaal. Hadduu magaca alle ku gowraco waa bil ijmaac, war male taas, ama aan la ogeyn wuxuu sheegay. Haddii la og yahay laakiin markuu neefka gowracayay qofkan kitaabigaahi bismi Cusayr iyo wax lamid inuu ku gowraco iyo bismi Masiix, Nabi Ciisow sheegay waa gowracay, Cusayrow sheegay waa gowracay, ma la cunaa mase la cuni maayo? Saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo culimmadii ka dambeeyday laba qowlay kuleeyihiin oo isku khilaafeen. Qaarna waxay dhaheen waa la cuni karaa, qaarna waxay dhaheen lama cuni karo. Laakiin wixii markay gowracayaan ay magaca alla ku sheegaan ama aan la ogeyn oon lagu hubin magaca Cusayr iyo magaca Masiix, magac Ilaahay subxaana wa tacaala magacaan ahayn inay ku gowraceen aan la hubin, waa la cuni karaa, warna ma laha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ahlu kitaabka waxa ay gowracaan waa uu cuni jiray. Wa tacaamu aladiina, kuwii cunadooda, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, xillun lakum, adinka waa idiin xalaal. Wa tacaamukum, cunadiinna iyo waxaad gowracdaan iyo cunnada kalena, xillun waa xalaal, lahum, ayaga iyo ahlu kitaabku xalaalay u yihiin. Waalmuxsanaatu, waxaa kaloo laydiin xalaaleeyey, waalmuxsanaatu, muxsanaadka guurkooda. Muxsanaad waa gabdhaha xorta ah, sinada ka dhowrsan. Waalmuxsanaatu, gabdhihii xorta ahaa oo sinada laga ilaaliyey oo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ahaa, ayagana waxaa laydiin xalaaleeyey guurkooda. Waalmuxsanaatu, iyo sidoo kale gabdhihii muxsanaadka ahaa oo xortana ahaa, sinadana ka dhowrsanaa, oo min aladiina, kuwiina ka mida, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, adinka hortiinna, ayagana guurkooda waa laydiin xalaaleeyey. Muslimiinta waxyaabaha u xalaasha waxaa ka mid ah gabdhaha ahlu kitaabka, Yahuudda iyo nasaarada, oo xorta ah oo axraarta ah oon addoommada ahayn, sidoo kalena gabdhaha zaaniyaadka aan ahayn oo gogoldhaafka yaqaana iyo faaxishada waa loo xalaaleeyey ragga muslimiinta ah. Idaa aataytumuuhunna, waa haddii aad siidaan, ujuurahunna, gabdhahaas meheradoodii. Meheradooda laakiin in la siiyaa la raba, iyo wixii lagula heshiiyey markii la guursanayay waa in la siiyo. Guurkoodana waa la xalaaleeyey. Gabdhaha muslimaadka ah guurkoodu ragga muslimiinta waa u xalaal. Gabdhaha ahlu kitaabka, Yahuudda iyo nasaarada na guurkoodu sidoo kale waa xalaal. Shardigaa lagu xiray laakiin oo ah mid walba inay zaaniyadna ahayn, xorna ay tahay. Waa shardigii lagu xidhay gabadha mu'minadda ah. Gabadha mu'minadda laftirkeedu horaan usoo marnay, haddii ay tahay addoon inaysa bannaanayn guurkeedu in qofku uu shuruud oofsado guursanaa mooye. Shuruuddaas ay asal u tahay inuusan qofku haysan wuxuu ku guursado gabar xor ah, sidoo kalena uusa adkaysan karinoo shahwada hayda darteed uusa dulqaadan karin oo ka baqayo inuu xumaan iyo zina ku dhaco. Gabar mu'minadoo zaaniyada laftirkeeda guurkeedu inuusan u bannaanayn qofaan asaguna zaaniga ahaynna waa noo imaan doontaa haddii la yidhaahdo, Suuratu Nuuray noogu imaan doontaa. Gabdhaha gaalada iyaga waxaa loo kala qaadaa kuwa ahlu kitaabka iyo kuwaan gabdhaha ahlu kitaabka aan ahayn. Gabdhaha aan gaalada ah laakiin aan ahlu kitaabka ahayn oon kitaabiyaadka ahayn, guurkoodu marnaba ma bannaano, waa xaaraam, mushrikiinta iyo majuusta iyo waxa la mid a. Laakiin hadday gabadhu tahay kitaabiyad oo ama yahuudiyad ay tahay ama nasraaniyad ay tahay, hadday tahay mid zina ka dhowrsan xorna ah hadday tahay, guurkeedu waa u bannaan yahay ragga muslimiinta wixii damca. Tanna looma deliishan karo in cagsiga la banneeyo oo cagsiga lama ogola.
Waa noo imaan doontaa, horena waa noo soo marta. Cagsigaasoo ah in ragga ahlu kitaabka loo banneeyo gabdhaha muslimaadka waa xaaraam, waa mamnuuc. Maxaa yeelay gaal inuu muslimka kor maro lama ogola. Ilahay marka wuxuu yidhi walmuxsanaatu, gabdhihii muxsanaadka ahaa oo xortana ahaa, zinadana ka dhowrsanaa, na guurkooda waa laydiin banneeyey, oo min aladiina kuwiina ka ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum adinka hortiin, idaa aataytumuuhunna haddaad siidaan kuwaas ujuurahunna ujuurtooda iyo meheradooda, muxsiniina xaal aad tihiin markaas kuwa guurdoonna ah oo zina iska ilaalinaya. Inaad zinaysataan laydinma ogola. Muxsiniintaasoo hayra musaafixiina, kuwa zina la jahraa hayrkood ah, lama ogola zina lala jahro. Walaa muttakhidii akhdaanin, kuwo saaxiib hoosaad samaysanaa hayrkoodna xaal aad tihiin. Waxaa laydiin ogol yahay gabdhahaas inaad ugu tagtaan guur. Dariiqa laydiin ogol yahay gabdhahaas inaad ugu tagtaan waa dariiq guura bes, iyo guurdoonnimo ah iyo guursi. Laakiin ka sinaysi iyo zina muuqata iyo zina la qarsanaa labada midna lama ogola. Waman yakfur, ciddii gaalowda, biliimaani iimaanka ku gaalowda, faqad xabita waa uu buray kaas camaluhu camalkiisu, wahuwa asaguna fil aakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mida ayuu ahaaday. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.